Wacan oo wanaagsan daawadayaashaydow, meel walba oo aad joogtaan, Tubta Wararka ayaad naga daawanaysaan. Warbixintu tan waxaan ku eegaynaa, haddii uu Eebba ogolaado, dowladda waddanka Ruushka oo tirakoob ka soo saartay weeraradii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto tirada hubka iyo khasaaraha militariga dalka Ukraine ka soo gaaray dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Ruushku inkastoo labadii biloodba mar uu soo saarayo tirada uu sheeganayo in dalka Ukraine uu khasaaro xoog leh kaga geystay, haddana tirooyinkaas looma heli karo xaqiiqooyin madax bannaan. Laakiin markii ugu horreysay inta dagaalka dalka Ukraine uu ka soconayo ayay dowladda Ruushku qiranaysaa tiro ciidamo ah oo laga dilay iyo qalab militari oo ay waxyeello soo gaadhay. Haddaba, sida ay qortay jariiradda inta badan ka waranta arrimaha dowladda Ruushka iyo Ukraine ee la yidhaahdo TASS ayaa sheegaysa, iyadoo weliba soo xiganaysa afhayeen sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka, ayaa lagu yiri: Dowladda Ruushku waxa ay burburisay 700 oo xarumood oo taargada maalmihiina dhaafay, ayaa la yiri. Waxaana wararka qaara sheegayaan in afhayeenku uu yidhi: "Waxaan ku guulaysanay in aan cagti marino 700 oo goobood maalin gudaheeda." Dhammaan goobahaasi waxay ahaayeen goobo ay militariga waddanka Ukraine hub ku keedsanayeen, saldhig u ahaa iyo sidoo kaleeto meelo laga soo abaabuli karay dagaal ka dhana ciidamada waddanka Ruushka. Gudaha dagaalka iyo sidoo kaleeto furmaha horeba war saxa lagama heli karo. Sababtu waxa ay tahay in warbaahintu aan loo ogolayn labada dhinaca midna. Waxaana jirta in dowladda Ruushka iyo saaxiibadeeda maleeshiyada gobolada Luhansk iyo Donetsk ay isbiirsanayaan, awood xoog lehna ay noqdeen, islamarkaana ay dib u riixayaan ciidamada waddanka Ukraine ee iyaguna doonaya in aan gacantooda laga bixin guud ahaan gobolada ay ka haystaan bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Labada jamhuuriyadood ee sheegay in dowladda Ruushku in dowladda Ukraine ay ka go-een, islamarkaana ay jamhuuriyado madax bannaan yihiin, iyadoo aqoonsi ka haysto oo keliya dowladda Ruushka. Labada dowladood ayaa la kala yidhaahdaa DPR iyo sidoo kaleeto LPR. Labaduba waxay sheegeen in ay yihiin dalal madax bannaan, laakiin taasi run ma aha oo hadda iyaga iyo ciidamada dowladda Ruushka ayaa si toosa isula howlgalaya. Dowladda waddanka Ruushku waxa ay sheeganaysaa in gebi ahaanba ay markaa si weyn u naafaysay tayadii iyo qabkii ay lahaayeen ciidamada waddanka Ukraine, haatana ay taagan yihiin kuwa ku baryatimaya in laga joojiyo dagaalka. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaasha afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka, Igor Konashenkov, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Ruushku ay burburiyeen 174 ka mida diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ukraine. "Waxaa kaloo aan dhulka dhignay," buu yidhi, 977 diyaaradood oo iyana drones ah. "Waxaa kaloo aan burburinay," buu yidhi, 3198 taangi oo iyaguna ay leeyihiin ciidamada waddanka Ukraine. "Waxaan dhulka soo dhignay kuwo kalena aan burburinay," buu yidhi, goobo ay yaaleen 408 ka mid ah gantaalada wax duqeeye ee meelaha fogfog laga hago. Waxaasoo dhan waxaa lagu baabi'iyey howlgalka gaarka ah ee militariga Ruushka oo kaashanaya kooxo kala duwan ay ka gaareen dagaalka waddanka Ukraine ka soconaya. Tani haddii ay run noqoto, waa hubaal in ciidamada waddanka Ukraine uu gaaray jab aad u ballaaran, wayna adag tahay in si tartiib tartiib ah iyo si degdega midna ay u soo kabtaan. Rajada dalka oo god dheer ku sii dhacaysa Ayaa keenaysa niyadjabka ciidamada iyo sidoo kaleeto nafxurnimada dowladda Ruushka ciidamadeedu ay wadaan. Waxaa kaloo jirta in sidoo kaleeto goobaha qaar ee furmaha dagaalkuna markaa lagaga guuleystay ciidamada wadanka Ruushka. Dowladda Ukraine waxaa sheegtay in toddobaad qura wax ka badan 1000 askari ay ka dishay ciidamada dowladda Ruushka, ka gadaal markii la isku helay furan dagaalo u dhow magaalada Izium la yiraahdo ee ku taala bariga wadanka Ukraine. Inkastoo dagaalka iyo khasaarihiisu aan labada dhinac midna laga rumaysan karin, aanayna jirin, islamarkaana aanay jirin cid baaritaano dhab ah ku samaysay, haddana waa lagu khasban yahay mid ay soo saaraanba labada dal in la qaato wararkooda, inkastoo iyagu loo saarinayo xaqiiq iyo been waxa uu warkaasi oo idil markaa uu yahay. Waxaa kaloo laleeyahay ciidamada dowladda Ruushku waxaa maalmihii lasoo dhaafay iyaguna ay wajaheen gantaallo dhaadheer oo meelo fog laga hago, kuwaas oo ku soo daadanaya xeryo militari iyo goobo kale oo markaa xasaasiya, gacantana ay ku hayaan ciidamada wadanka Ukraine. Sarkaal ka tirsan ciidamada wadanka Ruushka ayaa yiri saddex gantaal oo lasoo tuuray dhinaca ciidamada Ukraine lagu soo tuuray iyo sidoo kaleeto ayaa ku dhacay xeryo militari oo ay Ruushka leeyihiin. Khasaare badan ma geysan, ha yeeshee waxa ay ku soo dhaceen goobihii hadafku u ahaa, ayuu yiri, inkastoo ay feejignaani ka socotay ama ay ka jirtay, buu yiri, goobaha ay ku soo dhaceen gantaaladaasi. Waxaana ka mid a meelaha ay ka soo dhaceen oo markaa ay ku soo dhaceen, waxaana ka mid a meelaha ay ku soo dhaceen Donetska gobolka la yiraahdo, si gaara magaalada Neryakovo la yiraahdo, taasna waxay ku taallaa Luhansk gobolka la yiraahdo. Labadan gobolba waxay leeyihiin ciidamo xoog leh oo ilaa iyo xad isku filan, inkastoo ciidamada dowladda Ukraine awood ahaan aanay u babac dhigi karin, haddana waa hubaal in tiro dhowr mara ay fooda isdareen oo ciidamada Ukraine ay waxba ka qaadi waayeen. Si kastaba, waxaa kaloo ay dowladda wadanka Ruushku waa sheegaysaa in 1622 oo hubka gantaalada meelaha fogfog lagugu weeraro ah ay markaa ka khasaarisay amaba ay ka gubtay ciidamada dowladda wadanka Ukraine. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka ayaa sheegaya in sidoo kaleeto 11 diyaaradood ay sidoo kaleeto dhexda ka qabteen nidaamka difaaca ee wadanka Ruushka. Maalin keliya ayay nagu soo tuureen dhowr diyaarada, maalin keliya ayay dhowr diyaaradood noo soo direen, weeraro kala duwan ay nagu soo qaadeen, laakiin waxaan hubnaa islamarkaana aan qaadanay, buu yiri, go'aan geesinimo leh, iyadoo uu sheegayo in nidaamka difaaca ee dowladda Ruushka 11kii gantaal ee ay Ukraine soo tuurtayba si halhaleela dhulka uu la helay. Mana jiraan, buu yiri, wax khasaare ah oo marka ay geysteen hubkaasi. Magaalooyinka weerarka ba'an uu ka soconayo waxaa ka mid a Kherson oo ah magaalo madaxa gobol, iyo sidoo kaleeto Raskaya Lozovaya. Waxaa kaloo ka mid ah Kazajelaban iyo Niziheya, Malaya Kameshefakh, Petrovoskoya iyo magaalooyin kale ayaa ka mid a.